Wallahi funny waaye TikTok. Ani TikTok waa jeclahay. I love TikTok. TikToka aada u jeclahay. TikToka marna jacayl ku dhex jil ya, marna waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, dadka laba laba madaxa iskugu geli horta. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, aniga in my life markaa TikTok soo gelay ilaa haddeertaan hal fikira aaminsanahay, laakiin waa arkay dad badan oo isku dayay inay aniga waxyaabo kaleeto iga sameeyaan oo video intay iga sameeyaan, yacni dhahayaan gabadhaa marka hore saanay u fakari jirtay, hadda saanay u fakarta, waa views raadis. Aniga halka wax aan ku dhegana waxay tahay, abayo, ragga haddaa rabti shaar camal iskaga bedel, laakiinse naag ayada isku filan oo waxaan ku dhahay yaa waxay afka gelinayso, cunayso iyo waxay xiranaysa cidna gacmaha oo hoos dhiganaynin noqo. That's it. Taas ilaa hadda waa aaminsanayaani. Labadaas sidaa bilaadanka aadan ka baryeynin, waxaa rabtid waa samayn kartaa. Hadda kuu sheegayaay labadaas, laakiinse bilaadan hadday kaa hoos gasho, wallaahi oo bilaa talla ayaa ku dhaha waa hoogta. Been kuu sheegay labadaas, ilaa irsaaqadaa naga xirin. Labadaas sida bilaadan kaa hoos gashaa ku dhahay, you are nothing, you are nothing. So aniga marka I have a choice inaan jecel jilo, inaan shukaansi jilo, inaan public ka dhigto, inaan private ka dhigto, because cid aniga nin mataqaanaa qarashka ma tuugooy, qofaa wax ka tuugooy ma lahan, waa naftayda meesha.
Ilaahayow Raxmaanow Raxiimow, adigaan ku barina annagane. Ilaahayow, dumar waxba ha naga hoosgelin. Ilaahayow dumar, Ilaahayow dumar baahi aanan ka ahayn intaad adiga naga siiso oo warshadaas aad noogu dhiibto, waxaanan ka ahayn wax kaloo gooni ah oo baahideenna kale ah oo basic, yani basic needskeenna ah, Ilaahu ha noo hoosgelin. Bal ka waran, ayada way duceysta, annagana waan duceysan. Aamiinta dhaa Faarax yaal, aamiinta ha la qabto. Ducada samada waqti walba way furan tahay. Caawana waa habeen Jimcaah, waa la aqbalayaa insha Allah. Ducada waa aqbal, midka la aqbalo ducadeedaan arkaynaa. Marka intaa markaa kaga soo tagno, Farta Xaaji sida loo dhahay ninkii Bislaa guursaday, wareeraa ku dhacay, maskax wareer. Yacni waxaa weeye boolalkii waa dibceen. Gabadha ayada dhanbo shalay ragga way wada ammaanaysay. Shalay afkeeda dhan Bisle dartiis ragga oo dhan ay u ammaanaysay, ragga Soomaaliyeed ani qabiil ma aqaani. Berina ayadoo qabiil ku hadlaysa waa arkay. Hadda keliya wax ka dhiman waa maxay? Raggii ay shalay ammaanaysa hadda wada caayaysaa. Waay Bislaa waxaa la wuxuu ka tegey dhulkiisa hooyo, dowlad deegaankuu tegey. Dowlad deegaanka hadduu tegayna gabar yaraa lagu daraa la yidhi. Bisle lagu daray ma dhihi karna, gabar yar uu guursaday. Ninka nin wax lagu daraa waa nin weyni. Gabar yar uu guursadaa la yidhi. Ha guursadee, gabadhan iyo gabadhii kale oo yani waxaa weye Salme ahayd waxay qaadeen yani shoogaa ku dhacay. Yani waxaa weye love phobia ma laha, kuwa dhakhaatiirta iisoo sheegaan. Waxaa ku dhacday jaceyl phobia ku dhacday, macnaha tashwiish maskaxda. Waxaa umalaysaa in shucaac intii lagu furoon lahay, intii wax lagu siiyey, in gabdhii ayaga dhan way isfareen. Tanaa ugu daranbo, tan Salmadaa waxaa weye gaangisarada tanaa ugu daranbo. Horta waa runteed, waxay ka hadashay arrin muhiim ah. Waxay tiri TikToka khiyaaliga yaallo. Horta waxay tiri aad baan u jeclay tiri. Waa runteed, yes, TikTok khiyaala yaallo. Khiyaaliga yaallo waa maxay? Khiyaaliga yaallo adigaan haddeertaa i daawanayo aa u jeedid, TikTokaa tagtaa, waa soo dhadhaawata. Haddii maanta aan ku weydiiyo, aan ku dhaho yani mal faa'iida ka haysaa TikToka ka soo daawatay, ma taqaanid, you don't know. Sababto waa maxay? Bisabab waxaada aqoonin noloshaada hoggaankeeda adiga ma haysato mise waa lagu hagayaa, ma taqaanid. Waana sababta khiyaaliga TikTok ku jira aan lagu qanceeno, runta nolosheenna waxa weye ku qanacsan tahayna aan u diidino. Runta ay nolosheenna rabto waan u diidnaa, waxaan ku qancinaa nafta been. Been sideeda ma shaqaynaysaa marka? Waa maya. Gabadhan marka waxbay ka hadasho muhiim ah oo ay tiri marna jeceyl ku jil, marna yacni waxa weye dad isku dir, marna qabiil ka sheekee, marna yacni waxaa weeye jirkaaga soo bandhig, marna saa doonta yeel. Taas waa sida saxda ah maanta jirto. TikTok hadda markaad tagto, dad baa qabiil, yani dad baa inta meel soo fadhiisaan qabiil bay dadku difaacayaan, qabiil bay dadku caayayaan. Intay wax difaacaan intay wax caayaan baa ka badan. Qabiilo kale oo caamiyo culamo leh ayay caayaan. Because sababtu waa maxay? Sababtaa waxay tahay qabiilka hebel la caayayo lacagaa lagu helayaa, dad baa lacag ku farqinayo. Barnaamijkan waa barnaamij yani waxaa weeye dad baa u fadhiistay, dad baa yidhi Soomaalida sideen ku madadaalinaa adduun weynaha. Markii maanta la leeyahay haddii yani waxaa weeye world without football, yani markay dhahayeen Waxaa weye reer galbeedka, yani world without football wuxuu ahaan lahaa yani adduun yani dadkii o dhan ba isku joostaan, dadkii baa iska hor imaan lahaa. Football mataqaana horta meaningkiis? Yani baashaa la dheelayo banooniga haddaysan jiri lahayn, yani waxay dhahaan gaalada, meel lagu mashquulo xitaa ma jiri lahayn. Footballka wuxuu yahay yani part of entertainment waay, yani nolosha qayb ka mid ah oo lagu madadaaliyo ayuu weliba qayb xitaa ma ahan qayb weyn, yani 80% hadduu qaadanin 50% iyo dhowr yani average ku qaataa footballka. Markuu heerkaas ay yani reer galbeedka iyo waxyaalaha isku mucaaradaan, iskaga hor imaadaan, ku doodaan mar walba u yahay waxyaalahaas ay tahay, annaga waxaan lagu ibtiliyey qabiil, siyaasad iyo gabar jirkeeda macnaha lasoo qarxiyo bilaaj inaan ka sheekeyno maba dhaafsisaninbo. Yani circulationka aan aaminsanahay dhan, yani natiijooyinka annaga naga soo baxo markii magaca Soomaalida la sheego, yani dhaqankeena, dhaqanka soolama dhaho Soomaalida diinta, yani waa isku diin, waa isku dhaqan soolama dhaho, dhaqankeena diinta ahayd shift baan dhahnay. Gaaladii wax maanta ay ka xishoonayaan ayagoo cawaan ah oo ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil ilaahi usu yidhi, ayagaaba xoolihii xitaa kasii xag jiraan u yidhi, ayagii baa xishoonayaan maanta in qof lasoo qarxiyo muuqaalada ay wadwadaan, in yacni laga sheekeeyo qabiil, in war gaal maanta weligaaba aragtay nin gaala lagu leeyahay hebel waa qabiil hebel? Yani hadda ciyaartooyaasha hadda markii Messi, Ronaldo lagu dhahayo, maxaa laga hadlaa? Waxaa lagu dhahaa Messi waa Argentine, kan waa Portugal, Ronaldo hebelow yani waa wuxuu dhashay North America, kan South America u dhashay, kan yani waxaa weeye wuxuu kasoo jeedaa Chile iyo Uruguay baa kasoo jeedaa. Yani sababta lagu dhaha waa maxay? Sababta lagu dhaha waxay adduunkii waxay joogaan heer ay dalkooda qof walba yani loogu qabiilkiisa yani waxaa lagu beesgareeyo. Anaga laakiin maxaan joognaa inaan dhahno qiyaali, macnaha inaan ku noolaano. Maanta ogaadeenaa dheelaayo, maanta Majeerteenaa dheelaayo, Hawiyaa dheelaayo, kan Daarooda inta ka dheelaayo, hala dheelo. Yani mabda' kale ma lihin. Xitaa midkeena caalimka ah hadduu 2 maalin 3 maalin caalim ahaado, maalin afraad meela kasoo gasho ma garanaysa, wuu la taagan yahay. War qabiilka lama diidano, diinta qabiilka yani waxaa weye ku soo aroortay, laakiin lama diidano yani qabiilka in macnaha qabiilka aad xigsato, laakiin sidan waa qalad. Soomaali say ku wad waa qalad. Mideeda kale, Farta Xaaji waxay tiri: aniga maanta waxaan isku maaray oo aan cuno waan haystaa. Nimcada Rabbi horto Ilahay in asaga loogu shukriyo ayay leedahay, maahan in bini'aadan lasoo fadhiisto loogu faano, yani bragging wax laa in la sameeyo. Yani diinteenna waxaa horta jees jeeska in yani meeshaan soo fadhiisto iska jees jeesto, horta waxaan dhihi lahaa waa wax diinteena ay ka digtay. TikTok hadda markaad fiiriso, gabadha hadda live ay saarneed, qoraada loo soo qoraya, qof baa ku jira maskiin ah, wuxuu leeyahay: 2 habeen ma casheenin, miskiin baa nahay, meel hebel baan joogaa, waxaan rabaa in $2 lagu caawiyo aan caawa ku casheeyo. Qof baa leh, bilaahi calaykum. Ayadan maxay ku faanaysaa? Ay leedahay: xoolaan haystaa aniga aan cuno. La in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Yani Ilaahay hadalkiisa waa waadix, waa cad yahay, wax yani iska dhexdhahay ma aha. Ilaahay hadalkiisa yani waxaa weeye hadal kale ma dul saarno. Ilahay hadalkiisa yani kalaam kaloo lasii daba saaraya ma jirto. Taas waa culamada markii yani waxaa weeye ee meel la fadhiyo faataxa, faatax markii la Soomaali hadda faataxada la aqriyo, hadalkaa lasii sheega waa maya. Faataxada wax kasii dambeeya lasii sheega xitaa lama ogolo. Why? Because yani kalaamka Rabbi in wax kale laga sii daba dhigo yani xitaa ma banaano, diinihi xitaa ma banaano. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa, horta faanka aad faantay waxaa laga yaabaa in caawa faanka aad faantay in berri adoo Ilaahay waxaa weeye wax la'aan uu kusoo saari karaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dunidan sideedaba waa meyrto, way isku dhidhiibaysaa. Beri adi hadda maanta yani waxaa waa lagugu tijaabinayaa, waxaa lagu leeyahay: hoo Farta Xaajiyey, wax ka qaba maalkan, waa lagugu dhiibayaa. Hooyaday aabaya dunida ugu istaageen, kan baa laii yeel. Waxyaalahaas kulley waa wax aakhare lagaa weydiinay. Maxaad ku camal fashay? Maxaad ku qabatay nimcadu Ilaahay ku siiyey? Maxaa yani waxaa weeye maanta aad ku tartay? Waa lagu weydiinayaa, waa su-aalaha aakhare la isweydiinaya. Kulley waxaan leeyahay Ilahay aan ku shukrino, isagana aan u laabano, khiyaaligana aan mar walba ka dheeraan. Muuqaalkan aan kusoo afmeeraya sida caadaheedbo meel dheer noo gaarsiiyo.